Wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoogaga Falastiiniyiinta ayaa waxa ay ku garaaceen gantaalo gaadhaya 250 kilomitr, sida ay baahisay aan idhaahdee kanaalka Aljaziira, waxayna inta badan maanta ay dhulka dhigeen caasimada dalka Israel ee Tel Aviv. Dhanka kale, Jordan waxaa uga socday wadahadallo madaxweynaha reer Falastiin waa Cabaas iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, iyagoo la isku afgaran waayey xaaladihii ugu dambeysay. Afhayeenka u hadlay dhanka militariga waa Israel ayaa sheegay in ay gebi ahaanba reer Gaza ay ka guuraan una guuraan dhanka bari iyo dalka Masar. Waxa uuna hadlay dhanka kale ka dab hadlay aan idhaahdee madaxweynaha dalka Masar oo sheegay in ay dhulkooda deganaadaan oo aysan ka guurin oo aysan dhulkooda aan la dhicin sidii dhacday 1948-dii, waa sidii ay sheegeen dalka aan idhaahdee Masar. Xaaladda ayaa ka sii daraysa. Dhanka kale, wadanka Turkiga ayaa maraakiib dagaal iyo weliba oo ah kuwa aan idhaahday xambaara diyaaradaha waxa uu u soo diray Gaza iyo weliba mucaawino dhanka dawada iyo weliba gargaarka bini-aadamnimo. Wadamada Carabta ayaad moodaa haatan inay isu soo caraabinayaan, wuxuuna dagaalku u muuqdaa mid ka sii dari doona. Dhanka kale, xog laga helay dhanka Israel ayaa la tilmaamayaa in ay doonayaan hub si daran waxu gumaada inay ku garaacaan magaalada Gaza ee aan idhaahdee reer Falastiin. Haddaba qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey reer Falastiin iyo meesha la kala maraya ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa sidoo kale ila soo indheindheeyey saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha Bariga Dhexe, waa aqoon-yahan Master Sirius oo ah nin inta badan ku xeel dheer xaaladaha Bariga Dhexe. Master Sirius, bal ku soo dhow barnaamijkan. Keliya maaha waxaan kaga hadli doono xaaladda Etoobiya ayaan kaga hadli doonaa, oo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu sheegay inaan loo maarahaynin dal idil oo wada tuugsanaya.
Sax.
Bal adugu sidhe dal idil oo wada tuugsanaya anu si aanu maamulo ma garanaya buuri.
Sax. Sax. Annaga Soomaalida ee burbursan bay kabaha noo tolaan oo baalashada noo yihiin.
Waba kaaba.
Waa runtii.
Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa kaloo laga soo sheegayaa wax allaala wixii corneyl iyo shaalaqe iyo maxaan ku dhahay liyu boolis ahaa, waxaa la yidhi laga bilaabo min qabale ilaa degmo ayaa looga dhigahayaa maxaan ku dhahaa guddoomiyeyaal.
Sax. Sax.
Waa darajo aad u hooseysa wey.
Sax.
Kulley dadka inay dilaan unbaa loogu talagalay baan u malaynaya.
Darajo aad u hooseysa cornel ha ahaatee, Cabdi Iley xilligiisii shaalaqayaasha iyo shaambalada ayaa guddoomiyaasha degmooyinka barasaabyada dowlad deegaanka dhan laga dhigay. Marka Cabdi Iley muxuu kaga duwan yahay? Say doonaan bay dadku, nin boolis oo askari ah marka guddoomiye degmo laga dhigo ama maayar laga dhigo, sidii askari unbuu magaalada ula dhaqmay, sidii geelibu ku tuntaa.
Waa tabta, waa tabta may haddaba tuma waxba isma dhaaban,
Marka Cagjar iyo Cabdi Iley, Cagjar aqoon buu isbidahay inuu seem yahay, inay isku midiisaa kuogow.
waxba isma dhaaban. Marka barnaamijkan daawadayaal waynoo soo hal iyo labo haddaynu ku soo qaadno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, waxaynu ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland, kadibna waxaan uga gudbi doonaa wararkii ayaa laftigooda ku saabsan dhanka iyo aan idhaahde koonfurta Soomaaliya. Gooni soo dhow.
Waa dhow Fargodo, waa mahadsan tahay. Warar xasaasi oo aada u badanaa jiro, laakiin waqtiga nama siinayo.
Haye, haye, waa iska soo kokoobaynaa.
Siciid Cabdulaahi Deni ha soo kokoobeyna. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar dhow la hadlay warbaahinta, sida warkeena horeba ku sheegnay.
Ko.
Siciid Deni wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Puntland, wuxuu ka hadlay SSC Khaatumo xaaladeeda, dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaabka Shabaab ula dagaalamayso. Markii la yihahdo SSC Khaatumo, wuxuu ogolaaday in labada sano SSC Khaatumo ay dadka shacabka ayahooda ka tashanayaan inay ogol yihiin oo Puntland aysan diidanayn, ayna garab taagan yihiin. Midda kale, wuxuu ka hadlay Somaliland. Wuxuu sheegay inuu ugu baaqaya inay nabadda qaataan, hadda wix ka dambeena dagaal aysan sii hureen, waqti dagaal iyo dhib kale la sii galana aysan jirin. Taasna Somaliland ugu baaqay. Dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku taageeray, maadaama ururka Al-Shabaab dagaal ay kula jirto, inay garab taagan yihiin oo markaasi Puntland wax alle wixii hil iyo hoba ay markaasi ay awoodo inay garab taagan tahay. Wuxuu kaloo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in qof iyo cod Puntland laga hirgelinayo inay dowladda taageeri weysay, halkii ay ka taageeri lahaydna ay tiri Puntland ay burburayso. Wuxuu kaloo mucaaradka Puntland kula hadlay oo u sheegay in doorasho qof iyo cod ay dhici doonto, maamulada kale iyo dowladda Soomaaliyaba inay ku tashtaan ayaa markaasi taasoo kale inay sameeyaan ayaan go-aan ku gaarayna oo dhahay aan ka codsanayna. Marka wuxuu sheegay inay 50 deegaan inay doorasho ka dhici doonto, 50 degmo inay doorashooyin ka dhici doonaan, dadkii soo gaarsiiyey haddana qof iyo cod heerkan soo gaarsiiyey inay joogaan oo ay weliba gaarsiin karaan 50kaas degmo inay doorasho toos ay ka dhacdo. Marka wuxuu sheegay inaan waxba laga walwalin, doorashadan ay dhici doonto. Mucaaradkan wuxuu yidhi ina waa edabdarada iyo wax dumiska iska daayaan, Haddii aan soo noqono doorashadan ku guuleysanana diyaaraan nahay, haddii nagala guuleystana waa nagala guuleysta, laakiin burbur iyo hanjabaad iyo dagaal iyo waxa in lagu baaqo macquul maaha inuu yidhi. Marka waxaa umaleysaa in arrinta muhiimka ah ay tahay doorashooyinka uu ogolaaday inuu doorasho geli doono, iyo midda kale oo ah in SSC Khaatumo loo daayo wixii ayaga ka soo yeeray degaankooda, islamarkaana go'aanka ay qaateen in 2 sano ay maamulkooda ayagu haystaan, isbaroobayaan, istijaabiyaan, inay Puntland ogoshahay welina ay garab taagan tahay. Arrintaas marka waxay noqonaysaa farxadda reer SSC Khaatumo oo awal ka shakisnaa in Puntland ay ku taagan tahay, maanta meesha way ka baxday. Dowladda Federaalka Soomaliya waa arkeena aqoonsiga ay u raadinayso, maadaama Xasan Maxamuud oo firdhiyi ku qaabilay madaxtooyada Soomaaliya. Qof madaxtooyada Soomaaliya lagu qaabilayna weligiis maamulkiisa lama aqoonsan weynin, oo Xasan Sheekh saddex maamul goboleed hore u aqoonsaday, kanna waa maamul goboleedkii afraad oo asagoo aqoonsanayo. Marka waxaa muuqato inay si nadiif ah doorashadaas aqoonsigaas uu u dhici doono. Dowladda Soomaaliya waxaa dhihi karaa sidanba hadda waxay ku aqoonsatay SSC Khaatumo maamul madax banaan tahay. Waxaa madax xanuun iyo jahwareer hayaa nimanka la yidhaahdo Sheekh Somaliland oo aamini la weliba isku dayay inay hor istaagaan qaabka hadda wax u socdaan, laakiin taas way ku fashilmeen. Waxaan dhihi karnaa marka SSC Khaatumo hambalyo, reer Puntland hambalyo, dowladda Soomaaliyana hambalyo. Reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay dowladnimada ay wax ka taageeraan, Soomaaliyana ay markaas walaalahooda ay ku noqdaan halkii ay go'itaan iyo burbur iyo dagaal ay la soo taagnaan lahayn. Koonfur Soomaaliya haddaa aadno, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka imaaday Eritrea, saan xusano, 2 maalin ka hor, wuxuuna soo saxiixay in 8,000 oo ciidan ah la keeni doono magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka howlgeli doona gobolada dalka Soomaaliya. 8,000 waa 3,000 oo ciidamadii hore laga soo tagay oo waqtigii Farmaajo la geeyey, oo 3,000 oo meesha looga ku soo hartay, 2,500 aa la soo qaaday, 3,000 oo ku hartay. Waxaa kaloo jirta 5,000 oo dib uu ka geeyay Xasan Maxamuud oo muddo 7 bilood ah halkaas tababar ku qaadanaya. 5,000 ilaa 3,000 waa la soo wadaa. Waxaan farxad u haynaa marka hooyinka Soomaaliyeed oo 4 laatan ka qeylin jiray baraha bulshada ee dhahayay waxaan u baahnaa carruurteena in nala soo celiyo, in carruurtooda loo soo celin doono. Weliba bishaan dhammaadkeeda ayay bilaaban doontaa soo daadgurayntooda. Waxaana la sheegayaa in Shabaab ay u dhamaatay Fargodow. Sida hadda wax ku socdaan, hadday ku sii socdaanna dowladnimada Soomaaliya hana qaadi doonto.
Serious, xaaladdu waa ay ka sii daraysaa. Maxaa ugu dambeeyey dhimashada? Xaggee la kala marayaa nimankii reer Falastiin iyo aan idhaahday dagaalyahanada baan anu u aqaana, dagaalyahanada reer Falastiin baan anu ugu yeedhaa.
Halgamayaasha gobonimo Doonka dhe.
Waa halgamayaasha. Ha, waa niman maaragtay birta calashada. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Waxaa ugu dambeeyey dagaaladii weli way ka socdaan. Ururka Xamaas ee halgamaaga ah wuxuu gantaalla ku garaacaya magaalooyinka Israel oo ugu horeysa magaalada Ashkelon, Tel Aviv iyo magaalada Ramla iyo magaalooyin kale fara badan oo hadda magacyadooda aan halkan ku xusi karin. Marka maalinba maalinta ka dambaysa dagaalku sii adkaanaya. Xamaas Yuhuuddu waxay islahayd gantaaladu way ka dhammaan doonaan, laakiin uma muuqdaan wax gantaaladu ka dhammaan doonaan, waayo gantaalada iyagaa samaysanaya, dhulka hoostiisayna ku samaysanayaan, suntii iyo waxawey berihii laga samayn lahaana way haystaan. Oo waxawey ilaa 10kii sane u dambeysay ee Xamaas iyo Yuhuuddu ee heshiiska nabadeed ku wada noolaayeen, ileen waxaana way waagi hore aad bay u dagaali jireen, laakiin 10kii sane u dambeysay, 2010 wixii ka dambeeyey, Xamaas iyo waxa weye Israel wax dagaala ma dhexmarin. Intaasay marka Xamaas isdiyaarinayeen. Marka Xamaas waxay waxa weye madaafiic ay huwiyeen magaalooyinka hadda aan soo sheegay saddexda iyo magaalooyin kaloo fara badan, gantaalada ay ku garaacayaan. Dhimashada waxa weye Yuhuuddu way sii siyaadaysaa. Warbaahinta caalamkana dhimashada iyo khasaaraha Yuhuudda ma tabinayso, waayo Yuhuuddu warbaahinta caalamka yani iyagaa gacanta ku haya, ama haddii kale kuwa ay gacanta ku hayn madax banaan sidii Aljasiirana, sidii iyagu ay rabaan haddii wax u soo tabin waayaan, sidii waxa weeye muxuu ahaa wariyihii Falastiiniyadda ahayd ee waa hore ay madaxa ka toogan jireen ayaa madaxa laga tooganayaa.
Shireen Abu Caqle.
Haa, sida gabadhaas oo kale. Marka xataa wariyaasha warbaahinta madax banaan ee Yuhuuddu aysan lahayn ama reer galbeedka aysan lahayn, sida muxuu TRT oo kale, telefishinka Turkiga oo kale iyo Press TV oo kale, Aljazeera oo kale, idaacado fara badan waaweyn baa jira oon reer galbeedku aysan gacanta ku haynin oo aysan lahayn oo waxay doonaan sheegi kara. Laakiin wariyaasha qaybta Israel ku sugan say doonaan ugama warrami karaan, oo afaafreeb waxa weeye warbaahin baa meesha ka jirta. Wariyuhu haddii waxa weeye Yuhuudda laga dilay 1000 haddii laga dilo, waa inuu sheego 400 dhimashada, waa inuu ka dhigo, haddii kale madaxa laga tooganaya. Wariyaashuna way xisaabsan yihiin. Marka ururka Xamaas sidii bay gantaalada ula dhacayaan, weliba gantaalada tiradooda way sii waxa weye way sii 10 jibaareen. Habeenkii waxaa laga yaabaa 15,000 ilaa 20,000 oo gantaal ayay magaalooyinka Yuhuudda ku garaacaan. Yuhuuddu way qaxaysaa, gaaskii baa ka go'ay, meelay aadaan bay garan laayihiin. Qaarkood waxa weye korontooyinka o dhan baa waxa weye ka wada damay, waayo gantaaladu markay dhacaan muxuu ahaa kaybolada korontada wada iyo muxuu ahaa transformerada ay qaarkood ku dhici karaan. Marka halkaas waxaa ka imaanaysa iyaga laftooda Yuhuuddu mugdi iyo gudcur baa soo saaray, sida Falastiin keliya ma aha. Marka Yuhuuddu dhimashada way ku sii badanaysaa. Maraykanka xataa waxa weeye dhimanaya 18 bay tirada muwaadiniinta Maraykanka ee ku dhimatay Israel ay gaadhayaan, inkastoo Yuhuuddu ay wada Maraykan tahayba oo kulli baasabaro Maraykan iyo Kanadiyaan iyo Ingiriis ay wada wataan oo dad yacni la isku keeno kulukaan ay yihiin. Marka madaafiicdii Xamaas sidii bay ugu garaacaysaa. Madaafiicda Xamaas Cornelo, maxay kugu taallaa magaaladii Gaza dhulkaa la dhigay? Muxuu ahaa taliyaha ciidamada Israel hadda wuxuu sheegay 1 milyan iyo waxa weeye 100,000 oo dadka Falastiin degan ee Gaza degan, waqooyiga Gaza, inay iskaga baxaan oo dhulka magaalada la dhigayo ayuu sheegay. Sidoo kale marka iyaga reer gaalada isu gurmanaysa, marka muxuu ahaa Xamaas dagaalkii halkii bay ka wadaan, maxaabiista ay hayaan ee loo yaqaan captive-ka ay ka qabteen Yuhuuddana inay sii daayaan, ilaa 250 askari baa lagu qiyaasay oo saraakiil u badan inay ka hayaan dowladda Israel, inay sii daayaan way diideen. Waayo Xamaas markii waxay magaalada Gaza la kululeynayo, waxaa la rabaa in Xamaasku waxa weeye qaniyada ay qabato oo ay soo dabcaan baa la rabaa, oo xabad joojin ay ku dhawaaqaan, oo qaarkood waxa weeye guutooyin horumar ay soo dhiibaan baa la rabaa. Laakiin taa waxa weeye Yuhuuddu maanta way ka weyday, oo maalinkii dagaalka habeenku bilaabanayay meeshay taagnaayeen ayay halgamayaasha Xamaas caawa ay taagan yihiin.
Aan kugu daray, horta waxaa hadlay madaxweynaha dalka Ruushka hadlay.
Sax.
Wuxuu sheegay in Israa'iil go'doominta ay ku hayaan magaalada Gaza ee reer Falastiin in aan loo dulqaadan karin.
Sax.
Wuxuu kaloo sheegay in dagaalkii labadeed dunida markuu dhacayay in sidan oo kale lagu go'doomiyo Yuhuudda magaalo lagu magacaabo Leningrad oo ku taala dalka Jarmalka.
Sax. Sax. Sax.
Marka go'doominta iyaga laftooda waa looga horreeyey buuri.
Sax.
Hadday iyagu laftigooda ay hadda bilaabeen wax go'doomiyey inay wax go'doomiyaan, ayaga laftooda hadda ka hor la go'doomiyey, kuwii go'doomiyey wixii ku dhacay waa la ogaa buuri.
Sax. Sax.
Marka hadda inay ka tanaasulaan wax go'doomintan ayaan ugu baaqaynaa buuri.
Sax. Sax.
Waddanka la yidhaahdo Turkiga wuxuu soo diray maraakiib xambaarta diyaaradaha dagaalka iyo weliba kuwo agabka, maxaan ku dhaha, caafimaadka iyo waxyaabaha kale gargaar bini'aadamnimo wada ayaa waxay soo gaari doonaan xeebaha aan idhahda reer Falastiin.
Sax. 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 Sax.
Xaaladdu way culus tahay, Maraykankuna sidiibuu ugu soo daldalayaa.
Sax. Sax.
Dhanka kale waxaa fashilmay wadahadallo u dhexeeyey Maxamuud Cabaas iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka.
Sax. Sax.
Wuxuu ku yidhi waa in magaalada Gaza laga wada guuro.
Sax.
Haddaan ahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, dadkaaga dadkaaga reer Falastiin waxaad u sheegtaa in laga guuro magaalada Gaza gebi ahaanba.
Sax. Waa yuhuud kale, waa nijaas. Sax. Sax.
Maxamuud Cabaas wuxuu yidhi anigu Alcarabiya markaa wareysanaysa, anigu reer Gaza ma dhihi kara buu yidhi ka guuro oo qaara Siinay u galo oo maxaan ku dhahay xagga Masar u gudba, qaara maxaan ku dhahay Falastiiniyiinta kale iyo Rafax iyo deegaanada kale aada ma anuma dhahaya buuri, ee halkooday deganaani.
Sax. Masar ku biira. Sax. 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 Sax.
Halkaa horta waa la isku afgaran waaye.
Sax.
Arrinkii waxaa soo dhexgalay dowladda Masar.
Sax.
Masar waxay tidhi arrinka ku saabsan ee aan idhaahda ee inay ka guuraan oo reer Gaza ay shacabka ay meesha baneeyaan, waxaan ugu baaqaynaa meeshooda inay deganaadeen.
Sax. Sax.
1948-dii baa la qaxiyey.
Sax.
Markii la qaxiyey nimanka la yidhaahdo reer Falastiin, halkii waxaa degay dhulkii laga qaxiyey yuhuud baa degtay.
Sax. Sax.
Marka sidii waaga 48-dii yanaydu ku dhicine, dhulkiina ama ku dhinta ya ama ku noolaada, laakiin dhulkiina waxaad ku qabaysaan ku qaba deganaada.
Waa runtoodii. Sax. Sax. Sax.
Masar arrinkaas iyo iska soo jartay.
Sax.
Ee afhayeen u hadlay militariga iyo waxaa afka ka dagaalamay gabadh wariye ahoo Aljaziira ka tirsanay.
Sax.
Gabadhu waxay ku tidhi dadkan aad duqaynaysaan waa maxay?
Sax.
Dadku waxaan doonaynaa buuri in ay ka guuraan magaalada Gaza oo gebigeedaba aan dhulka la sino, magaaladana aan ka dhig.
Sax. Wiilku dhiirana wadanka uu saa keliya waa magaalo carbeed, waa dad caraba oo Urdun buu saa ka dhex leeyahay.
Waa maga waa asaga iyo gabadhii dagaal afka kharaar baa dhex maray.
Sax.
Waxaas wax suuragal ah ee waxa dhici kara niyow mehe caqli fiyo kula hadal bay ku tiri dadka.
Sax. Sax. Sax.
Midda labaad waxay kaloo ku tiri dadkan aad duqaynaysaan dee life buu ku jiray, dee waa shaashaduu kuga jiray, ee life ma ahayn yacni dad is hor fadhiya ma ahayn.
Maxay kab ugu tuuri weyday sidii Bush? Tabar kale ma haysee. Waagii George Bush. Sax. Haa, sax, sax.
Tel Aviv iyo meelahaasuu kaga jiray, lifeka kaga jiray.
Sax.
Marka xaaladdu way ka sii daraysaa maalinba maalinta ka dambaysa, wadamo fara badan baana soo gelaya.
Sax.
Midda labaad, Ruushka waa soo kuusoo kala dhaafaya maadaama uu xulufo leeyahay oo gacanta ku hayo hadda ka hore Maraykan uu ka difaacday dalka Syria, ee Syriana deegaano ka midaba la duqeeyey.
Sax. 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 Sax.
Wuxuuba taagan yahay sidee loo duqeeyeyba.
Sax. Halkaas hore dagaalkana ka soo galo.
Halka maya see lamaba duqeyn karuu taagan yahay Syria.
Sax.
Syria waa maxamiyad annaga aan ilaalino oo annaga ma garanaysaa ee magaciisa.
Sax.
Maraykano waxaad wadaa faragelin baad wadaaba.
Sax.
Arrintaasina way soo korodhay.
Waa runtii dee Bashaar al-Assad somaha Putin baa meesha ku haya.
Haa.
Sax.
Marka xaaladaha horta reer Falastiin waxaad ku daraysana waa sideeda, laakiin meel xun bay marayaan.
Sax, waa runtaa. Waxaan ku darayaa, waxaan rabaa inaan dadka aan la socodsiinaan rabaa gantaaladan ay isticmaalayso dowladda Israa'iil waa gantaalo markay qarxaan waxa weeye hub kimika ka samaysan, maadada loo yaqaano muxuu ahaa phosphorus oo kimika ah, oo marka waxa weeye gantaalku uu qarxo, bamku uu qarxo, magaalada Gaza uu ku dhaco, eriyada dadka dhow naqaska ku xidhmayo, qofku ma neefsan karo. Marka qaramadu waxay ku eedeysay Hub waxa weeye adduunka laga mamnuucay oo xeerarka caalamiga lagu mamnuucay inay dowladda Israel isticmaalayso. Sidoo kale muxuu ahaa Cornel hadda waxaa hadlay shir degdega ayaa Qaramada Midoobey ka socda. Waxaa hadlay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa hadlay. Wuxuu dowladda Israel ka codsaday in ay waxa weeye fasaxdo gargaarka degdega ah iyo dawooyinka magaalada Gaza in la gaarsiiyo. Marka beesha caalamka oo dhan baa hadlaysa, Turkigu wuu iska hadlay, Ruushka wuu iska hadlay. Marka maanta yacni Gaza uma baahna af, uma baahna adin bay u baahan tahay. Hala joojiyo iyo hala waaba la duminaya, maxaa dhulgariir baa socde, uma baahna. Muxuu Erdogan baa hadlay oo yidhi waanu ka xunnahay iyo wadahadal weligeedba waxa weye Falastiin waxaa lagu qaatay Falastiiniyiinta iyo Israel waxaanu rabnaa inay yeeshaan si nabada inay iskugu barbar noolaadaan oo laba qaran oo isla eg oo walaala oo saaxiibo ay yeeshaan. Haddii laba qaran la rabo in la yeesho, maa derbi loo dhexaysiiyo oo la dhaho yeen isku gudbinba. Waayo intay soo taabsatay Soomaalida taabsashay dhaa reer koonfureedka siiba Israel intay taabsatay ee Falastiin laga taabsaday iyo inta Falastiin u hadhay ayaa derbi la dhex marin lahaa. Marka waxaan waa diblomaasiyad. Madaxda adduunka o dhan waa gudaha gowsa abays gudaha ka xidhsan, waa wada munaafiqiin. Xataa nin waxaa weeye maanta dunidan aan joogno nin masiix ama kristaan sax ah oo yacni sax oo kristaan sax ah oo nool oo mabaadi'da saxda waxa weye la siixday Qaramada Midoobey iyo Geneva Convention fulinaya ma joogaan. Adduunyada reer galbeedka waa aragtay, kulli wada khaniisiin bay noqdeen. Naag baa naag guursan karta iyo madaxweynaha Maraykanka iyo kulli Ingiriiska aaminsan yihiin. Nin baa nin guursan kara. Adiga yacni corneylka ah waxaa lagu leeyahay nin umaada dhalan, naagna umaada dhalanin, waxaa doontaa dooran karta.
Waxay ugu miisaalan.
Ilaahay yacni nin naag midna kuuma doorin bay ay aaminsan yihiin. Marka xataa dunidu kiristaankii saxda ahaa ee cahdiga ahaa, cahdiga lahaa sida Hitler oo kale ee mabaadi'da lahaa wuu ka suulay. Dadka maanta nool waa dadka waxa nin naag kala garan la ee laleeyahay ma fahanta, dadkaas adduunyada maanta ka taliya.
Waa sidaas.
Marka afgobaadsi iyo hadal macaan Falastiin uma baahnee, Falastiin adin bay u baahan tahay, af uma baahan.
Horta Carabtu waxaad moodaa inay soo hadda maarata ay soo yar karaar qaadanayaan.
Sax. Sax.
Ee wadankan la yidhaahdo Urdun oo xuduudda la leh, maanta dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii Urdun dagaal baa dhex maray horta.
Sax. Sax.
Dagaal dhagaxa iyo maxaan ku dhahay iyo faliiqa iyo qoriga iyo qarjafka iyo bi iyo maxaan ku dhahay biiga duula Iyo warafka yaa la iskula tegay.
La iskula tegey. Iyo warafka. Sax. Sax.
Waxay leeyihiin waxaan jabsanaynaa xuduudda, ilaa xuduud bay leeyihiin, ma garan.
Sax. Falastiin.
Waxaan u gargaaraynaa oon gelaynaa gudaha maxaan ku dhahay reer Falastiin.
Haddana Urdun mataqaana reer Bani Hashim baa ku nool.
Waba kaa.
Quraysh halkaasay ku dambeeyaan.
Waba kaa.
Sax.
Waxaan gelaynaa gudaha maxaan ku dhahay baalka baan gelaynaa.
Sax.
Waa nimanka walaalaha nagaba ayaan siinaynaa waxa la yidhaahdo Taageero siinaynaa.
Taageero. Sax.
Iyagii iyo maanta waa loo kala sheexiyey nimankii maxaan ku dhahay ciidankii Urdun baa loo kala sheexeeyey.
Sax.
Intaasna horta waa intaas.
Sax. Iyagu shacabka Masaarida may kaceen?
Dhanka Soomaalida Way kaceen, laakiin dadku Masaaridu aad meelo badan bay banaanbaxyo ka dhaceen.
Military Naxariis daran baa gacanta ku haya. Xabad nool bay la dhacaan dadka day mudaaharaadaan.
Military naxariis daran. Ma way la dhici maaha, way la dhici maaha.
Sax.
Sacabadii bay kaga cabhayaan.
Sax sax sax.
Arrinta kale ee aan ku hayo waxaa ka mid ah laba wadaadoo saameyn ku leh sogayiga Soomaaliyeed.
Sax. Sax.
Waa Sheekh Cabdi Umal iyo Sheekh Dirir.
Sax. Sax.
Labadaasi wadaad maanta jimcadii si fiican bay uga hadleen.
Sax.
Si fiican bay waxay u karbaasheen Yuhuudda.
Sax.
Waxay dhaheen waxaanay sideedaba Qur-aanka Kariimka noo sheegay.
Sax.